Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allaahuma callimnaa maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allaahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Maanta waxaan dhiganaynaa almafcuulu liajlihi oo ah gebagabadii kitaabka. Hadday ugu badnaato casharkan iyo mid kale ayaa inoo haraya idanka Alle. Ilaahay maadiis weyaad saaka haddaan gebagabadii joogno. Goortii aan bilaabaynayna waxay ahayd ma fogeyn, miyaysan ahayn, way dhoweyd. Wixii la iska joogteeyo oo joogto la isaga wadaay meel baa laga gaaraa. Haa, sadar iyo subax bay yaa badan, subaxaa badan. Maalin kasta hal sadar iska qaadato maalin kasta waa dhammaynaysaa. Keliya waxaa la rabaa in la joogteeyo. Waa fahamteen soomaa? Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qalla. Haba yaraada inuu joogto yahay baa wanaagsan. Maanta marka joogtadaas baa xaggaa kusoo gaarnay. Waxaan Alla ka baryanaa inuu noo sii joogteeyo barashada diinta Islaam, oo waqtigaan hayno aan u hurno. Oo in badan oo dhallinyaradeenni ka mid ah waxay iska dhaadhicisay oo ah inaysan waqtiba hayn in Alla barnaamijkaas ka furto. Waa mushkilo wey moogta. Adoo waqtigaa iska bannaan yahay haddaad iska dhaadhiciso waqti ma hayo, waa imtixaan qaran wey. Almafcuulu liajlihi ama almafcuulu lahu maxaa loola jeedaa? Qaala almusanifu raximahu llah, wuxuu yidhi: huwa almafcuul liajligu ismun weeye, waa magac mansuubun almansuubu ee kordhigan, alladii isimkaasoo yudkaru la xuso oo la sheego bayaanan caddayn uu caddaynayo darteed lisababi wuquuci lficili, ficilku sababtuu u dhacay. Muadinka u yar sababtuu ficilku u dhacay in la sheego isimka loo isticmaalo ayaa waxaa la yidhaahdaa almafcuulu liajli. Almafcuul liajli yacni waa la istaagay, waay loo istaagay? Jawaabta cidda bixinaysa maxaa loo yaqaanaa? Mafcuul liajli. Waa la fadhiistay, waay loo fadhiistay? Mafcuul liajli baa sababta baa barnaamijka qaabilsan. Haa, meesha ficilku ku dhacay yaa qaabilsanaa? Mafcuulu bihigii. Waqtigii ama makaankii ficilka dhexdiisa lagu dhex sameynaya yaa qaabilsanaa? Darfu makaankii, darfu zamaankii. Ficilka in la adkeeyo ama nooca ficilka la sheego ama ficilka tiradiisa la sheego yaa qaabilsanaa? Mafcuulu mutlaqi, soo maa? Kani muxuu qaabilsan yahay? Kan wuxuu qaabilsan yahay inuu caddeeyo sababtii ficilka loo sameeyey. Markaa ma ku dhaca? Tusaaluhu: qaama Zaydun, Zayd ayaa kacay. Su-aal isweydii, waay buu u kacay? Sabab ijlaalan licamrin, inuu Camar weyneeyo darteed. Ijlaalan. Waqasadtuka, waan ku soo qasday, adaan kusoo xaggaagaan soo aaday, waan ii soo aaday ibtiqaa'a macruufik, anoo wanaagaaga doonaya. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Warkaa ma ku dhacay? Sharaxaan galaynaye. Almafcuulu liajli huwa alismu almansuubu aladii waqaca bisababihi alficlu. Inta haddaan sheegayna wey, faahfaahintaan galaynaya. Wuxuu ku yidhi: idaa qulta, haddaad tidhaahdo qaama Zaydun ijlaalan licamrin, fasu'aalu waxaa weeye hiya ma aladii addaa ilaa qiyaami Zayd? Horta Zayd inuu kaco maxaa keenay? Su-aashaas takuunu aljawaabu, jawaabtu waxay noqonaysaa alladii sababa qiyaama Zayd, Zayd kiciddiisa kii sababay, huwa waxaa weeye hee ijlaaluhu licamrin, Camr inuu weyneynayo darteed. Fa kelimatu ijlaal marka waa hiya sababu fii ficli meela socotaa qaama, sababtii keentay weeye ijlaalku. Walidaa naquulu, waxaan leenahay ijlaalan mafcuulun liajlihi weeye. Markaa ma ku dhacay? Waaye shuruud buu leeyahay. Kow, an yakuuna masdaran, masdar waa inuu yahay. Yacni masdar see loo keeni jiray? Ficilka saddex jeer markii la sameeyo kan saddexaad, qaama yaquumu qiyaaman waa masdarkii. Waa in horta masdar yahay. Xagga ayuu kala mid noqda mafcuul mutlaqii, soo maaha? Kani muxuu kaga duwan yahay?
Sabab buu sheegayaa. Labo, an yataxida maca caamilihi fi lwaqti. Ficilka meesha yaal iyo asaguna isku waqti waa inay dhaceen. Waa faahfaahin doonaa. Saddex, an yataxida maca caamilihi fi lfaacil. Mafcuul liajlihiga iyo ficilka meesha yaalna waa inay ka midaysan yihiin xagga cidda wax samaynaysa. Tusaale hadday ataytu waan imi, way u timi, raqbatan doonis aan jeclahay, filcilmi aan jeclahay. Marka ugu horaysa raqbatan soo masdar maah? Ragiba yargabu raqbatan. Kow, shardigaa waa la buuxiye. Shardiga labaad, cidda wax jeclaanaysa goortii ninkani jeceelnimadiisa oo wax jeclaanayo iyo imaanshuhu soo isku waqti maah? Haa. Ee ninkan markuu imaanayaba qalbiga muxuu ku hayaa? Jeceelkii hee cilmiguu qalbiga ku hayaa. Laakiinse tusaalahan bal fiiri, qofka hadduu dhaho war maxaa samaynaysa? Waa isdiyaarinayaa. Oo waa isku diyaarinaysaa beri inaan safro. Safarka beriya iyo isdiyaarintaada isku waqti miyaa? Kaasoo kale mafcuul liajli lama baahna. Waa in mafcuul liajlihigan iyo ficilkan hee isku waqti ay yihiin. Ninka markuu imaanayay ayuuba hee qalbigiisa maxaaba ku jira? Jeceel ah inuu cilmiga jecel yahay. Arrinka saddexaad waxaa weeye, cidda wax jeclaanaysa iyo cidda imaanaysa hal qof ma wada tahay, waada kala duwan yahay. Ataytu waan imi, raqbatan jeceel aan jeclahay. Yaa wax jeclaanaya? Adiga. Yaa yimi? Yah, adigaa yimi soo maa? Adigii baana yimi. Haye, ka fura. Adigii baa yimi, adigii ayaana wax jeclaanayso. Adigu shaqada ma wada qaban waaye. See loo ciraabayaa? Ataytu waa aamusan tihiin. Ataytu mabniyun calas tii yareed, tii yareed, mabniyun calas liitisaalihi bitaa wataa'u tasil mabniyun cala fii maxalli rafcih. Tii yareed bay noo qoran tahay soo maaha? Fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaala arbaci mutaxarikaatin kalkalimatil waka. Taas bay noo qoran. Raqbatan eeg, raqbatan waa sababtii ficilka soomaan. Mafcuulun liajlihi mansuubun wa calaamatu nasbihi liannahu ismun fi lcilmi, fi alcilmi wa calaamatu jarihi waka liannahu ismun. Qumtu ijlaalan lishaykhi. Qumtu waan kacay, ijlaalan lishaykhi, anoo sheekhaygii weyneynaya, yacni taqdiirinaya darteed. Wuxuu ku leeyahay qumtu ficlu maadin calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin tilwaaxidati wataa'u damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafcih. Waay baa u kacda, waay u kacda, waay sabab ijlaalan mafcuulun liajlihi wa calaamatu nasbihi daahiratun fi aakhiri annahu ismun. Waaya ijlaalan somaan lishaykhi allaamu shaykhii ismun majruurun billaam wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i lmutakalim manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati liana alyaaa ukhtul shaykhi mudaaf walyaau damiirun muttasilun mabniyun calas fii maxalli jari mudaafun. Ha aamusnaan, waa inaad akhridaa qur-aanka aayadda yajcaluuna waxaa ka maqan soo maa? Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi xadara almowti, soo maa? Yajcaluuna waxay gelinayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim bay gelinayaan min asawaaciqi ii sheeg xanqarka xaggiisa. Markuu xanqar dhacayo dhagahay gashanayaan faraha. Su-aal baa la isweydiinayaa, waay Sabab way u gashanayaan, way dhagaha u gufeynayaan. Xadara almowti, xadara digtooni ay ka digtoon yihiin darteed geerida. Icraaba dhaqsada sida yajcaluuna ficilun hubuutun liannahu min alafcaali walwaawu cala sukuuni fii maxali rafci asaabicahum ba ku jirta mafcuulun calaamatuh fatxatun daahiratun fi liannahu jamcu lmudakar haye fii aadaani kasratun fii aakhirihi soomaan liannahu jamcu udunun bay ahayd aadaan maxaa liannahu jamcu taksiir aadaani aadaani mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun calal fii maxalli jari mudaafun him miimkana walmiimu calaamatun lijamci labbay sheegaysa wax la sheegi mayso. Haye, xadara waatan meesha arna waa sababta ficilka. Xadara mafcuulun min asawaaciq ka boodne min xarfu jar asawaaciqi ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu saaciqatun hal xabbay ahayd sawaaciq waa la badiyey jamcu tagsiir soomaan. Haye, xadara mafcuulun liajlihi mansuub wa calaamatu nasbihi hatun daahiratun fii aakhirihi. Xadara, xadara isnoolee dadnimo isku yeel. Xadar hee mudaaf almowti ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi. Zurtu waan soo booqday Axmed, way u soo booqatay ibtiqaa'a albiri. Yacridu daalimu ninka daalimka wuxuu ka jeensanayaa can ilxaqi buu ka jeensanayaa, way buu uga jeensanayaa takaburan darteed, iskibrin darteed. Yunawicu wuxuu noocya ka dhigayaa, u kala bedelayaa almucallimu wasaa'ilahu, hababka wax u dhiga u kala bedelayaa, way buu u kala bedbedelayaa makhaafatal malali, isagoo ka cabsanaya inay seexdaan dad haddii hal leen lagu wado das isaga fadhiyo. In qaala almusanifu wuxuu yidhi haddaan iskaga wado bar baa seexanaya, saas maa qayb baa seexanaysa. Hadalkii hal leen bay la qabsanayaan, sidii huwa huwaydii hooyada u akhrin jirtay oo halka leen ahayd saasay ku seexanaya. Waa in loo mar codka kor loogu qaadaa, mar hoos loogu dhigaa, mar ayaga loo daaya inay akhriyaan, mar adugu aad akhridaa si marka ay hee. Marka macnaha muxuu saa u sameynayaa? Makhaafata baqdin uu ka baqaya darteed hee almalali. Yukrimu alawlaadu carruurtu waxay karaameynayaan alwaalidayni, labadii waalid bay karaameynayaan. Way u karaameynayaan adaa'an gudasho ay gudanayaan darteed lixaqihimaa xaqoodii. Waalidka xaqooda ma gudan kartaan, dhadhaweeya ugu yaraan waa inaad dhadhaweysaan, koley lama gudan karaye, ma ogtahay? Halkaa maxaa noogu dhaafa almafcuulu sababta ficilka. Qur-aanka akhri, baddaasuu ka yahay, haa baddaasu hee ka yahay, waa inaa akhrisaa baabulmafcuuli macahu. Kana muxuu yahay? Xagga bal soo fiiri ficilkiibaa meeshan ficil baa madaarka ficil baa laga hadlayaa. Ficilka meeshuu ku dhaco magaceed mafcuulun bihi. Meesha ficilka ku dhaco mafcuulun bihi. Ficilku kan adkeenaya magacii mafcuulun mutlaq. Ficilka kan noocyadiisa sheegaya magacii mafcuulun mutlaq. Ficilka kan tirada inta jeeroo ficilka la sameeyey sheegaya kee weeye? Mafcuulun mutlaq. Meesha ficilku ka dhex dhacay ka sheegaya maxaa weeye? Darfu zamaankii iyo makaankii. Ficilkan shaygii dartii loo sameeyey kan sheegaya muxuu yahay? Mafcuulun liajlihi. Hadda waxaan maraynaa almafcuulu macahu, kii ficilka markii la sameynaya meesha joogay. Waa intaa macnaha meesha yaal. Warkaa ma ku dhacay? Ficilka markii la sameynayey kii xaadirka ahaayo meesha joogay Ayaa laga waramaya. Asagoo ficilka kuma dhicin, asagoo ficilka ma samayn, oo ficilka asaga dhexdiisa lagama qaban, oo ficilka ma adkeenayo. Ee maxaa weeye? Ficilka meeshuu ka dhacayay ayuu hee xaadir ku ahaa. Macnuhu waa sidaas keliya. Huwa waxaa weeye alismu weeye almansuubu ee la kordhigay, alladii isimkaasoo yudkaru la xusayo libayaani man cid in la caddeeyo buu sheegaa, ciddaasoo ficila la sameeye macahu maciisa la jirankiisaa la sameeyey alficlu. Asagoo ficilka kuma dhicin, agtiisaa ficilka lagu sameeye. Waana saa u fahamtaa. Warkaa ma ku dhacay? Tusaale, jaaa alamiiru, amiirkii ayaa yimi, waljeysha maca aljeysh. Macnuhu muxuu yahay? Markuu amiirku imaanayey jeeshku hee xaadir buu ahaa. Macnuhu waa sidaa. Haye, istawa almaau, biyihii ayaa sara kacay, waalkhashaba maca alkhashabi, ushii la jirankeedii. Yacni ushu markay taagnayd, tusaale ahaan fuusta biyaha baa soo qaadatayoo ul baa dhex istaajisayoo ish way taagantahay moogta, biyihii baa ku dhurtay. Biyuhu maxay samaynayaan? Yaa biyuhu korba istawa almaau, biyuhu korba u kaceen. Marka biyuhu kor u kacayeen, meesha yaa xaadir ahaa? Waalkhashaba. Haa, macnuhu waa sidaa. Ushu meeshay taagnayd adoo cabiraya oo kale, cabir oo kale inay noqotaa dhici karta. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Tan ku xigta fiiriya. Haahey, halkaa markuu intaa ku yidhi, mashruuc yaroo cusub wuxuu yidhi: wa amaa khabaru kaana wa akhwaatiha. Kaana iyo khabar kaana, khabarkeedii miyuu godnamsa u kordhignaa? Tarfacu lisma wa tansibul. Sida caadigaa maxay ahayd in lagu sheegay baabkan, soo maahan? Baabul mansuubaad in lagu sheegay ahayd, soo maa? Koo wasmu inna, inna ismkeedana muxuu ahaa? Tansibu lisma wa tarfacu, ayadana wuu kordhignaa soo labadaasoo laba kordhig maahan. Sida saxda maxaa la rabay? Baabulmansuubaad markii la marayo hee in la sheego labadaasi. Faqad taqadama dikruhumaa, horaan u soo xusnay. Hayaa ku soo sheegteen? Filmarfuucaad baa kusoo waran. Maxaa yeele xaggaa waan laga jari karin. Haddaa ismikii aana sheegtay, dee khabarka kama jiro, inaad raacisaa. Xaggaas marka kusoo dhaafna asagii. Waayahay, wakadaalika sidaasoo kale waxaan soo sheegnay atawaabicuna waa ka soo waramanay. Faqad taqadamat hunaaka ayaduna soo. Tawaabicdu maxay ahaayeen? Afar xabay ahaayeen. Waxyaabaha isimka raacaya ama ficilka maxay ahaayeen? In la sifeeyo asifatu ama annactu, in la bedelo albadalu, in la adkeeyo altawkiidu, in wax lagu cadfo alcadfu. Afartaasba xarakada waxay ku raacayaan cidda ka horaysa. Hadduu godan yahay god, hadduu kordhigan yahay kordhig, hadduu hoos dhigan yahayna hoos dhig weeyaan. Markaa waa ku dhacay soomaa? Waaya, almafcuulu macahu huwa waxa weeye alismu weeye almansuubu la kordhigay, alwaaqicu dhacayay bacda alwaawi, wow gadaashii dhacayay, liyadulla suu kuu tusiyo cala almusaaxabati, la jir bes, la jir inuu ku tusiyo meesha inuu joogo xaadir ahaa. Tusaale, idaa qulta haddaad tidhaahdo saara taalibu, ardaygii ayaa socday, washaarica jidka la jirankiisi, jidka yacni ardaygu markuu soconayay jidku waa jiray soo maa? Sida arday waxaa ku soconaya tee haa, macnuhu waa sida keliya. Wax weyn dadku markay akhrinayaan baabkani wax weyn bay ka dhigaan, naftaa kaga dhacda, wax weyn ma. Tusaale hadday macnaa daalik anna taaliba ardaygu kaana yasiiru wuu soconayay, washaaricuna kaana macahu, dee wuula joog dhinaciisuu ahaa. Iyo markaa soconaysa jidku miyuu dhammaanaya? Jidkuusu kulama socdo. Wakaa macnuhu waa sidaa. Tusaalaha ku xiga fiiri: istawa almaau, biyihi ayaa saro kacay, waalkhashaba. Ay macnaa waxa weeye irtafaca almaau, biyihii kor bay u kaceen. Markay kor u kacayeenna, markay kor u tawajahu, markay kor u kacayeenna, wa kaana alkhashabu, qoriguna wuxuu ahaa maca almaa'i, biyaha ayuu la jooga agtooda ama ku dhex jiray xiina irtifaacihi. Ha u fahmin biyuhu inay qoriga kor u qaadayeen, ha u fahmin. Hadday kor u qaadayeen meesha cadaf baa imaanayo, biyihiina korukac bay samaynayaan, qoriguna muxuu samaynayaa? Korukac. Marka cadaf weeye. Istawa almaau waalkhashabu baa la dhahaya, waa lasku cadfay. Laakiinse cadaf maahee, biyuhu korukac samayn maya, asagu wuu taagan yahay. Ee yaa korukac samaynaya? Biyaha. Qorigu korukac ma samaynaya isagu. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Balfin tusaalahan: istayqadtu, waan soo kacay. Markaa soo kacaysay maxaa xaadir ahaa? Wa tuluuca alfajri, waagi soo bixidiis. Yacni markaan soo kacaya waagu wuu muuqday. Macnu waa sidaas macnu.
Markaan soo kacaya hee waaguu muuqday. Ina hadda soo tuluuculfajriga iyo adigana iyo adigu soo kicid miya? Waagu inuu soo baxaay ma hurdu ka soo kaca waagu? Ma wadaagi kartaan. Macnuhu marka muxuu yahay? Marka anigu soo kacayay iftiin baa jira wey macnuhu. Waaye ay kaana tuluucu lfajri, tuluuculfajrigu wuxuu jiray maca tuluuci maca hee istiiqaadi, markaan soo kacayay wuu jiray asagu. Macnuhu waa sida. See loo ciraabaya? Istayqadtu, haye, ficlu maadin fii maa huwa kal tii fuuda waa si taqaana, mabniyu cala sukun litisaali bitaa alfaacil wa taa'u fii maxalli rafci waka istayqadtu. Alwaawu waawulmaciya, wowdaas waawulmaciya leedahay, waaw yacni tilmaamaysa shaygan inuu meesha jooga wey. Waawulmaciya mac wey, mac. Haye, duluuca mafcuulun la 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 la, mafcuulun mutlaq ma aha dee, mafcuulun macahu. Meesha way khaldan tahay. Mafcuulun macahu waa inaa soo qaban karta waxa khaldan. Mafcuulun macahu mansuubun wa calaamatu nasbihi ee duluuca mudaaf, alfajri wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun. Soo icraab. Wasala almusaafiru baa yimi. Goorta imaanaya maxaa jiray? Walguruuba, qoradhici baa jiray, qoradhici baa soconayay markaa. Haye, aqbala rashiidun baa yimi wa xisaanahu maca xisaanihi. Hahay, siiruu socda wa ikhwaanakum, haa, waalihin la jirankooda, muttaxidiina. Yaa ii sheegay macnaheeda muttaxidiina? Idinku waa tahay, maxay tahay muttaxidiina? Muttaxidiina xaal aad tihiin kuwa midaysan xaal weeye. See maskiinsan tihiin? Haye, waad iska baran doontaa markii laynka la wado oo kitaabka wadaa dhigataan, kitaabka labadaa dhigataan, kan saddexadaa dhigataan, waxbaa seekii soo maaxayaan, waxbaa isku soo kacaya. Geelu soo habeenkii markiis habeenka dhan wax u raamsadaa geelu, soo maa? Ma hadda habeenku wax cunay? Maya. Saaku casharku waa ku soo maaxanaya xaal. Kitaabkan xogayruu ka dhigay, kan ku xigaa zaa'id ku daraya, kitaabka ku xigaa zaa'id kale kusii daraya, oka saas u soconaysa. Waaya, baabu makfuudaati alasmaa'i, makfuudaat alasmaagii waayahay. Qaala almusanifu raximahu llah. Halkaa maxay noogu dhammaaday? Almansuubaat. Mansuubaat 15 baa iisoo tiriya. Almafcuulu bihi, almafcuulu lmutlaqu, adarfu oo isku dardee, adarfu, haye, alxaalu, altamyiizu, alistithnaa'u, baabu laa, almunaadaa, almafcuulu liajlihi, almafcuulu macahu, khabaru kaana, ismu inna, atawaabicu. Intaas waa mansuubaad. Markaa waa ku dhacay soo maa? Intaa qabade magaca horta waxa inaa magacyadiisa haysid nidaamkay ka mid tahay, inaa isnidaamisay oo aad abaabulantahay bay ka mid tahay. Markii dhaho war mansuubaad asmaa noo sheeg, inaad tirin karta maxay sheegaysaa? Nin abaabulan iyo gabar abaabulan inaad tahay bay tilmaamaysaa. War mansuubaadka noo sheeg, iga qabo mafcuulu bihi, kale muxuu ahaa? Iga qabo mutlaq, faacil ma ku jira? Maya, kuma jirin faacilku. Calaa tuul maxaa tahay? Kharbaansan tahay sheekh, iska tiili. Maxaa inoo haray? Yaa soo maa baabulmakfuudaat baa inoo haray, soo maaha? Waayahay, waa wadaynaa. Saaka waa la dhammeynayaa kitaabka. Baabu makfuudaati alasmaa'i. Sax maa? Maxaa yeelay hadda waxaan ku jirnaa 24 daqiiqo.
4 daqiiqa ku jirna, soo maahayn? Waan dhammaynaynaa, birina cimriidigaan bilaabaynaa. Waa la soconaya, waqti lama luminayo insha Allah, waqti iska lumin mayno. Baabu makfuudaati alasmaa. Haye, qaala almusanifu raximahu llahu, wuxuu yidhi, baab dhan baa galnay, shiikhu asaga sheegi doona, ka soco. Almakfuudaatu, waxyaabaha wax hoos dhiga. Bal xagaa bal u fiirso, alaaatu aqsaam wey. Hebel baa hoos dhigan markaa maqashid, sababuhu u hoos dhigan yahay saddex midkood weey. Maantaan baranaynaa mudaafi mudaaf ilayhiga lagu wareeray. Kow, makhfuudun bilxarfi, mid xarafku hoos dhigan, xarfujar baa ka hormarayo uu hoos dhigma. Makhfuudun bilidaafati, mid in la tiiriye mudaaf buu ahaa, mudaaf ilayh buu noqday, saasuu ku hoos dhigmay. Iyo wa taabicun, mid dabagalay lilmakhfuudi, mid hoos dhigan. Rajuli oo hoos dhigan baa sifaysay, caaqil baa ku sifaysay. Maxaa dhahaysaa? Rajulin caaqilin. Way u hoos dhigtay ee mid hoos dhigan buu dabagalay, sifa u noqda waaya. Fa ama almakhfuudu bilxarfi, kii xarafka lagu hoos dhigay, fa huwa maa yukfadu bimin wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaaf wallaam wa bixuruufil. Maxaa u akhrin weydeen? Maxaa idinku dhacay? Wahiya alwaawu walbaau wataau wa biwaawi ruba. Taasuu soo siyaadiyey ruba waawgeedii. Rubaanu soo dhigana caadiya soomaan, waawu rubana waa la mid. Walayli ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyanjed. Imrulqays wey, nin kaaran wey Imrulqays, ma ogta? Nin kaaran wey Imrulqays. Wuxuu yidhi walaylin wowdaasi, waruba laylin, habeen badana, ka mawjilbaxri lamida, kaasoo arkhaa suduulahu, daahiisi raariciyey. Yuu ku raariciyey? Calaya oo waay liyabtaliya bianwaaci lhumuum, si igu imtixaamo murugyada noocyada kala duwan, si igu imtixaamo. Warkaa ku dhacay soo maa? Alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali. Adabku wuxuu ku siinayaa kelimaad. Adabka ujeedada adabka loo barto maxay tahay? Markaad dhigatid Cinwaanulxikam, oo aa dhigatid Laamiyatulwardi, oo aa dhigatid Laamiyatulcarab, oo aa dhigatid Baanat Sucaad, oo aa dhigatid Laamiyatulcajam, oo aa dhigatid Mucallaqaadka, oo aa dhigatid Maqsuurat Dureed, oo aa dhigatid Almaqaamaat, macnaheedu muxuu yahay? Erayo soconayaata. Naxwadii waxay kaa daaweysaa hadalka inay kuu saxdo. Adabkuna muxuu kaa daaweynayaa? Xaraf adagba inaadan arag bade, kelimad aragba inaadan arag, kelimad kasta soo marta daliil baa u helaysaa. Haa, daliil baa u haysaa, beed baa usoo tuuraysaa. War xadiiskaasuu yidhi, haa, beedkii Ibnu Wardi sidaasuu ahaa, xaggay madaxdiisa ku jirtaa? Waa qaamuus. Adabku waa qaamuus. Meesha munjidka aadal munjidka iisoo qabta ama qaamuus ma iisoo qabta, adabka qaamuus kuu noqonaya. Galabtii baa la mariyaa. Maaqan dadku waa yaryihiin baa la ii sheegay. Waxay u yaryihiin garan waayo anugu. Intiina haddaa galabtii marsataan, maxaa idinka dhimaya? Intii ka dhigatay, intaa dhigatay waa meesheeda. Intaan dhiganba yaa adabka dhigtay? Yaan dhigan adab? Yaan dhigan? Gacanta taagbal. Yaan adab dhigan? Farabadanyihin ka waran. Galabta galbihii baa la mariya, sidaan oo kalea loo bobsiinayaa, sida naxwada u wadno oo kalea galbihii loo wadaa. Inaad timaadaan waa shay waajib idinku ah, ka faa'iidaysta. Jaanad cidda haysaan ka hadlaya insha Allah. Waayahay, tan labaad, wa amaa maa yukfadu bilidaafa, kuwa idaafadaana, fanaxwu qowlika qulaamu zaydin. Eeg, qulaamu zaydin wa huwa calaa qismayn. Idaafadu waa laba qayboodo, maa yuqadaru billaami iyo wamaa yuqadaru waan faahfaahin doonaa. Faaladii yuqadaru billaami naxwu qulaamu zayd, waladii yuqadaru mina naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatimu xadiid. Faahfaahinta fiiri, kelmad ladiifa lagu dhiibaya. Lamaa goortii atama almusanifu uu dhammeeyey raximahullah dikra almarfuucaati iyo walmansuubaati uu dhammeeyey, jacala wuxuu ka dhigay, akhri xagga, jacala wuxuu ka dhigay huwa isagu almakhfuudaati. Maxaa waaba kor dhigi lahayd, maxaa u hoos dhigtay? Waa jamcu lmu'anath. Jacala wuxuu ka dhigay almakhfuudaati aakhira alkitaab buu geeyey. Waay, walacalahu waxaa dhici kartaa qad facala daalika inuu saa u sameeyey liyunabbihaka suu kugu baraarujiyo calaa annahu waryashaaniye yajibu inay khasab tahay an yatawaadaca annaxwiyu, ninkii naxwo bartay inuu dhulka isdhigo, tawaaduc la yimaado, oo walaa yatakabara cala annaas, dadkiisa isu kibrin. Faacil buu khalday, bala ku degte.
Bal mafcuul buu godaya, bal waxaa balday suu yahay muslimkana dusha ka marin. Haa, haye. Bisababi maa tacallama, wuxuu barta darteedu, min abwaabi naxwi wa tasarufaatihi ah. Lian rubama yashcuru taalibulcilmi, inuu iska dareemo, bacda shayin cinda itmaami hada alkutay, kitaabkan yarkaa markuu dhammeeyo inuu wax iska dareemaa dhici karta. Marka inuu muslimka dusha ka maro baa la diidayaa. Marka maxaa makhfuudaat? Makhfuud waxaa weeye khafd, waa meel hooseysa. Macnuhu hoos isku dhig weeye, muslimka dusha ka korini. Waa fahamtay soomaa? Waa aqdaliifa iska yar. Qasama almusanif raximahullah makhfuudaadka wuxuu u qeybiyey ilaa alaaati, wa kulluhaa dhammaanteed qad darasnaaha saabiqan, kulli waa soo dhigan. Icraabtan icraab kulli waa ku wada jirtaa. Wa hadihi thaan makhfuudun bixarfi jarin, makhfuudun bilidaafa iyo taabicun kii horey ku soo galay. Waa iska xarf saddex bugayo iyadoo dhan. Almakhfuudu bixarfi jar horaan u dhiganayeen. Zaada almusanifu raximahullah, wuxuu ku daray calaa maa darasnaa fii bidaaya kitaab. Muxuu ku daray? Xarfayni wuu siyaadiyey, mundu iyo mud buu laba xaraf ka dhiga. Tusaala lagu siinayaa: maa ra'aytuhu, ma arkin, mud yawmi alkhamiisi. Mud yawmi, maxaa hoos dhigay? Mud ama mundu yawmi alkhamiisi. Tusaale salo ciraabaya: maa waa xarfu sida ciraabta, xarfu nafyin, ra'aytu mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bitaa, wa taau damiirun muttasil mabniyun cala adami fi maxali rafci, walhaau darabahu hadaas fi maxali nasbi weeye. Walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali nasbi mafcuulun bihi. Mud xarfu, yawmi ismun majruurun bimud ama mundu ka isticmaashaba. Yawmi mudaaf, alkhamiisi majruur wacalaamatu jarihi. Taas waa halkaas. Almakfuudu bilidaafa, idaafada tiirinta kii ku hoos dhigmay. Alidaafatu lahaa macnaani ama macnayaani, laba macno ayay leedahay idaafadu. Idaafatun bimacna laami, laamtii xarfujarka ahayd. Su'aalaan ku weydiiye, allaamu xarfu jar maayn? Macnihii aan kusoo dhigana maxaa ka mid ahaa laamta? Inay wax hoosdhig, markii wax hoos laga soo tago, laam markaan adeegsanayno maxay noo faa'iideyn jirtay? In wax lahaanshaha soomaan. Macnihii lahaanshaha ahaa baa hadda idaafadan ku jirta. Meeshuu ku leeyahay bimacnaa laam, macna waxa weeye bimacnaa macna laami, laamta macnahee ee lahaydoo lahaanshaha ahaa bay idaafadani faa'iideynaysaa. Tusaale hadday ay macnaa laami ljaari oo macnaa laam maxaa weeye? Tamalluk, in wax lahantiyo. Tusaale hadday haadaa kitaabii, haadaa kani kitaabii waa kitaabkayga soo maahan? Lafdu kitaabii udiifa, waxaa loo tiiriyey, ilaya aniga. Waxay ka dhigantahay adoo yidhi haadaa kani kitaabun waa kitaab oo lii aniga isma bay ka dhigan tahay. Laamtu maxay? Haadaa qalamun lii, waa qalam lii. Allaam maxay faa'idaysaa laamtu? Waxay faa'idaysaa tamalluk, inaan waxaan leeyahay soo maahan? Sidaasoo kale ayaa idaafaduna faa'iideynaysaa qaybtani. Haadaa kitaabii macnuhu muxuu yahay? Ay haadaa kitaabun lii, anigu aan leeyahay weey bay la mid tahay macnuhu. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Idaafatu bimacnaa min. Hadeerna waxaa jirta idaafo labaadoo min macnaheedu. Min macnaheedu muxuu ahaa? Min maxay faa'iideyn jirtay? Macnihii ugu caansana muxuu ahaa? Qayb soomaan? Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah. Macnihii haafka ahaa bay idaafooyinka qaarna faa'iideeyaan. Tanoo kale day idaafa tusaale ay macnaa xarfi min weeyaan, oo macnaa hada xarfi huwa tabciid. Tusaale haadaa kani khaatamu xadiidin, waa faraanti bir ah. Waxay ka dhigantay adoo yidhi lafdu khaatam udiifa ilaa xadiid baa loo tiiriyeyoo fa yakuunu wuxuu noqonayaa macnahu khaatamun min xadiidin. Adoo yidhi khaatamka fargashigani soo birtii qayb ka mida maah, bacdi ka mida soo maah? Yaa haade, marka bacdi mar hadday meesha timaado macno min sooma joogo. Haadaa khaatamu xadiid, haa, haadaa kani khaatamu xadiid waa faraanti bir ah. Macnahu waxay la mid tahay adoo yidhi haadaa khaatamun min xadiidin.
Waaya, see loo ciraabay? Ciraabta waa taqaanaa dee, ciraabtani oo kaama baahna. Attaabicu lilmakfuudi, kii la hoos dhigay kii dabagalay. Darasnaa hada anawca min alidaafa, waxaan ku soo dhiganay fii baabi tawaabic, soomaana soo dhigan. Faaladii yatbacu isman makhfuudan, isim hoos dhigan wixii dabagalaa, yajibu khafduhu, asna in la hoos dhiga ayaa. Marartu waxaan soo maray birajulin kariimin. Waayo kariimin hoos dhigtay? Liannahu taabicun, waa nactun lirajul, wa nactu lmakhfuudi makhfuudun wa calaamatu khafdi jariya. Haye, mithaal: ijtahid, ku dadaal, fii talabi alcilmi naafici. Aan kala saarno meeshan, laba hoosdhig baa ku jira: hoosdhig ku yimaaday idaafa iyo hoosdhig ku yimaaday taabicnimo. Kii idaafada ku yimi meeye? Meeye? Alcilmi. Waay idaafada ku dalab mudaaf alcilmi, saas u hoos dhigmo asagu, waa makfuudun bilidaafa, soo maahan? Mid kaloo waxaa jira makfuudun bitaabici ku hoos dhigan, waa ka annaafic oo yee tilmaan ka bixinaysaa? Alcilmi. Tilmaantuna waa inay xarakada ku raacdaa cidda ay tilmaamayso, soo maahan? Alcilmi sooma hoos dhignaa? Annaaficina waa hoos dhigaysaa. Filcilmi naafic soo la ciraabaya. Ijtahid, sida ciraabta. Hurdada saakici, hurdada saakici. Ijtahid ficlu amrin mabniyun calas liannahu saxiixun wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Fii xarfu alabi. Tusaalahani saddexdii hoosdhiga tusaale uu yahay. Fii hoos dhigaysa, dalabi hoos dhigtay, waa makfuudun bixarfi jar. Dalabi markii cilmi loo tiiriyana cilmi waa hoos dhiganta, waa makfuudun bilidaafa, soo maaha? Annaaficina waa la hoos dhigayo, waa makfuudun bitaabici. Kii hoos dhigta hoos dhigan, soo saddexdii ma keenin. Haye, fii xarfu jar, talabi ismun majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi liannahu talabi mudaaf, alcilmi mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi liannahu annaafici sifatun lilcilmi wa sifatu majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Kitaabku halkaas ayuu noogu dhammaystirmay, wuxuuna inoo dhammaaday kitaabkani akhrintiisii koowaad maantay oo ah 1da Muxaram, soo maah, 1443dii hijriyada. Waxaan la kowsanay bilowgii sanadkii cusba hijriyada, kuna beegan 9kii bishii sideedaad 2021. 10 9 weysaaka haiga khaldan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga waddadiisa noo fududeediyo, waddada cilmiga nagu hanuuniyo, waddada cilmiga uu nagu jiheeyo. Waxaan Alla ka baryaynaa, dadku saddex heer bay maraan. Yaa qof soo diyaargaroobay waa koow, qof shaqadii bilaabay waa labo, iyo qof shaqadii dhammeeyey. Alla horta waxaan ka baryaynaa cilmiga barashadiisa inuu noo diyaargareeyo, inuu waddadii cilmigana nagu hago, cilmigana meel wanaagsan naga gaarsiiyo. Intaasba horta Alla baan ka baryaynaa. Waxaan Alla ka baryaynaa cilmiga aan baranayno kuwa ku intifaaca oo naar kaga badbaada inuu naga dhigo. Waxaan Alla ka baryaynaa cilmiga aan baranayno inuu naga dhigo khaalisan liwajhihi, mid asaga dartiis loo baranayo. Raggii hore waxay dhihi jireen: cilmigii baynu barannay oo cid kaleynu u baranay oo fa aba alcilmu ilaa lilaah. Cilmigu wuu diiday cid kale in loo barto. Anugu cilmi haddaan ahay, Ilaahay baan aqaanaa buu yidhi. Ilaahay dartii miyay baranaysa? Sii baran maysid. Sheikh inaad ku noqotid iyo inaad kursi ku heshid iyo inaad kursiga kaaga kacaan iyo In lagu sharfa iyo waxaasoo dhan cilmiga looma barto. In iskuulka lagu dhaafa iyo cilmiga ha u baran. Cilmiga waxa u barataa Ilaahay dartii u baro, asagaa ku anfacaya weeyaan. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa niyadeenna inuu naga ka dhigo niyad khaalis oo cilmiga dartii u baranaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmiga haddaan baranay kuwa faafiya inuu naga dhigo, kuwa faafiya inuu Alle naga dhigo ayaan ka baryaynaa. Waxaan ka baryaynaa Alle waddadaas cilmiga aan hayno, naxwa hadda ku jirnaaye, kitaabta naxwada inuu noo dhammeeyo, aan barano kitaabkan dhammayna, hadda cimriyadda ku xijinno hadduu Alla kurinyaa kawaakib, mulxada aan icraabno, qadriga aan ku xijinno, Alfiyat Ibnu Maaligna aan gaarsiino. Intaasna Ilaahay subxana watacala aan ka baryaynaa. Waxaa laydinka rabaa ardayay, cilmiga waa loo dadaalaa, cilmiga juhdi baa loo bixiyaa, cilmigu iskama yimaado. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasadi, jir iska raaxaysan. Waxaa bishaaro oo wanaagsan maanta inaa idinkiiyo saaka odhan mashquulsanaa, gaajo idan hayso, idan qadayn, inaad ka soo doorateen cilmi inaad barataan waa guul wey. Guushaa in lasii wadaa la rabaa. Raggaaga aadan ka harin, gabdhahaada aadan ka harin oo tidhaahdo, war haddaan anigu aadana wax baran, yaa diinta u adeegaya? Waxaan kaloo idinkugu darayaa, intaa cilmiga baranaysid oo bilowga cilmiga ku jirtid, inaad iska ilaaliso waxyaabaha kale oo dhan. Dooda iska ilaaliso, dadla muranka iska ilaaliso, hadduu Alla kuuron yahay masaa'il kale oo aadan gaarin ama da' bulshada hadda waxaa ku badan ninkii yarkaa asagoo iska da'yara oo cilmi badanba aanan baran inuu isku dherarinayo masaa'ishii waaweyneyd oo culimmadu ka xishoon jirtay, isku dherarinaya masaa'ishaas. Inaadan qalabka u qaadan, marka hore cilmiga aad barato. Cilinkaasna waan dardaarmayaa. Idanka Alle biri waxaan horey ka bilaabaynaa, soo diyaar lamaa? Biri waxaan horey ka bilaabaynaa cimriidigii. Cimriidigu waa rubucu alfin, 1000 rubuceed wey. Waa intee 1000 rubuceed? 1000 rubuc, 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 nis maa, 1000 rubuceed 250 weeye. 250 hadday tahay, maalinkii waxaan qaadanaynaa 20 beyt. Waa fahamteen soomaa? Ma idinku badantaas, idinku yartahay? Waa iska dhexdhexaad. Maxaa yeelay cimriidigu wax kale maaha, kaa hadda aan dhiganay buu gabay ka dhiga. Marka waqti weyn naga qaato, 10 beri cimriidiga waxaan ugu talagelaynaa idanka Alle 10 beri inaan qaadano insha Allahu tacaala, 10 cashar aan ka dhigno. Khayr badan baa idiin rajeynayaa haddii Alla idmo. Hada wabillaahi tawfiiqu, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.